Soo wada bax baan maqli jiray, soo wada bax. Kooxdii Cabdirasaaq way soo wada baxday runtii. Ninkan ayaa ka mid ah.
Waxa aad ku foogantihiin ay qabanaysaan xeerka inay waafaqsan yihiin kale iswaafajiya. Falcaytamaaf lagama dhowro. Qabaa'il kalaanu SSC ku soo daraynaa baa layidhi. Xeerkii ma kuugu qorantay awooddaada?
Hadalkiisa inaad dhegeysateen baan malinayaa. Ninkan waadna wada garanaysaan, kole reer SSC way garanayaan. Hadda hadaladiisa soo wada bax baa la yidhaahdaa, soo wada bax. Hore wax walba waxaa u bayaanaya Cabdirasaaq, maantana intii hadhay wadaaha ka sii fayday. Nin kale ee waxba kuma darsan karno reer Sanaag, Hartiga Sanaag waxba kuma darsanayno. Waa nin saqiirinaya SSC Khaatumo. Ninka maanta doonaya inay Sanaag oo Isaaq gacanteeda ku jirta waa isla Cabdirasaaqa laftirkiisa. Ninkani afkiisina uu ku hadlaye ama afkii Deni, dee groupkaa dhan, group Deni aan iska idhahdo, magac kale aan ugu yeedhan uma garanayo. Waxay usoo tafaxayteen una soo diyaar garoobeen inay SSC Khaatumo saqiiriyaan mar kaleeto. Ma ka yeelaysaan marka reer SSC mar labaad in laydin saqiiriyo? Ma yeelaysaan? Jawaabta idinka waxaa geynaa. Anigu waddan horumaray baan joogaa horta, shaqsi baana ka ahay SSC. Caruuraan dhalay ma joogto, laakiin waa dadkayga iyo dhiiggayga iyo dhicaankayga iyo noloshaydii. Waanu damqanayaa, meel bay xanuunaysa. Qof kastoo aniga ila mida oo dabad ku maqanana waa ila mid, waa sidaa isaga daran buu si jecelyahay. Laakiin anigu qofka ku dhibaatoonaya ee ku baahoonaya ee lagu bahdilayo ee lagu dhibaateynayo ee lagu saqiirinayo ee dhex jooganaya, hadday ka fursan weydo in layssaqiiriyo, aniga maaha. Waxa aan idinla hadlayaa oo runtan idinkugu sheegayaa, cid wax kagama rabo, qof lacag kagama doonayo, oo mid kuma jeclaysanayo, oo qof qof kama jecli, oo reer SSC waa suukay mid ka iigu xiga cid iyo ka aan isugu nimaadno meesha ugu sarreysa way ii siman yihiin. Kii khaldanana waa khaldan yahay baan dhahaa, kii saxanana waa saxan yahay baan dhahaa. Waan filayaa wax badan inaad iga aragteen. Mid aniga cid iigu xiga iyo mid aan iigu xiga isusi ayaan anagu u cambaareeya haddaan khalad ku arko. Hadduu wanaagsan yahana wanaagiisan sheegaa. Inankan hadda hadlayay wuxuu yidhi anagu ma doonayno inay cid nagu timaado ama cid nagu soo darsato, isagoo u duurxulaya dadka walaalaheena Harti ee Sanaag dega. SSC na wuu ku dhawaaqayaa, Sanaagna ma raba ayuu yidhi. Cabdirasaaq markuu soo istaagay, si hoosena waa loo baadhay, si sarena waa ugu dhawaaqay. Sanaag wax hadafa oo uu ka leeyahay ma jirto. Sanaag iyadoo maqan ayuu wuxuu ku dhawaaqay nabad baanu la qaadanaynaa. Ninkaasi miyaanu xambaarsanayn hadafkii Dani ee ahaa annaga iyo reerkaas Isaaq cidinoo dhexayn mayso? Miyaanu go-aanadaas oo si toosa uusan u xambaarsanayn Cabdirasaaq iyo inta kula socotaaba? Inta la socotaan labo kala qaado, waa in og oo ku tala gashay oo inay SSC iyo wixii loo soo dhintay saqiiriso raalli iyo nusku ah oo wax walba og, iyo in la marin habaabiyey oo hotel hamaga. Lama hadlayo markaa ninka daalimka ah ee ku talagalay wixii loo soo dhintay, hooyooyin u goblameen, wiilal sariir u saaran yihiin, kuwa bacadka u jiifaan, 2 sano ay cadceedda iyo qoraxdaas iyo gaajadaas ay u xamilayeen, iyagoo hoteella mukeefiye ajiijiifeen. Ninka ku talagalsan maanta inuu SSC Khaatumo saqiiriyo anigu lama hadlayo. Waa daalim, waa daalim, waa daalim. Laakiin in badanoo waxaa jirta iyadoo aan fahansanayn loo hoosgelinayo, wax kale loogu sheekaynayo, riwaayada loo akhrinayo, been loo sheegayo, waxaan jirin loo sheegayo. Qofkii waxaa jirin aan runta moodayo, adeer waad hurdaay, hurdada ka tasayaan ku leeyahay. Ninka diidaya Sanaag oo weliba gacanteeni Ceergaaba ka maqan tahay, oo gacantii Hartiyeed ka maqan tahay, oo TSC Khaatumo ay ka maqan tahay, ninka yidhi Isaaq baan la heshiinaya, ninka yidhi anaga reer Sanaag ma rabno, xaguu rabaa inuu xageeba kugu wadaa? Haddaad adigu hurudo, xaguu kugu wadaa? Ninka saa u hadlaya xaguu kugu wadaa? Muxuu rabaa? Inaad Sool ku soo ururto, hal goboloo meel keligii taagan oo hadhowtana la haad iyo hanraawaba ka dhirgaan baad rabtaa. Markaasaad sidaa ku taageeraysaa? Ma ninka yidhi iyadoo deegaanadiisii Isaaq haysto nabad baan la qaadanaya, waa laysdhex maraya, waa laysdhex gelaya, oo hadalkii Deni ee ahaa cidi nooma dhexaynayso annaga iyo Isaaq sidiisi noogu dhiibay, aanu noo qarin, oo barxadda lasoo istaagay, miyaad sidaa ku taageeraysaa? Waxaan la hadlayaa ilaa hadda qofka aaminsan ee beenta laga dhaadhiciyey ee dadkani inay SSC Khaatumo jiritaankeeda ka shaqeynayaan aaminsan. Labada nin ee is-horkacayay ee boorsada isku siday ee ina Ataash, Cabdirasaaq Ataash iyo Cabdirasaaq Axmed Dowdar, labadaas nin mid wuxuu ku socdaa Garoowe, midna wuxuu ku socdaa Hargeysa. Anaa runteeda ka dabageynaya. Cabdirasaaq Deni buu la soo heshiiyey, wax kasta ha kula soo heshiiyo. Heshiis baa waxaa lagu yahay inay SSC horta meesha ka baxdo. Isagu markaa danta Deni leeyahay Xildhibaanada Harti oo aan mid ka dhinayn inay u codeeyaan, Xamar ku tago, Xasan uu kula tartamo iyo ciddii kaloo tartamaysa. Waxaa lagu shaabadanayaa maamulka hadeerta jira Xasan bay taageeraan. Wax kaleeto anugu ma arag meelaha laga sheego. Xasan taageeradiisana maxaa naga gala? Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Maanaan dooran, maanaanu codayn. Hadda hadduu soo noqonayo, hadduu baxayo, hadduu joogayo, hadduu ka tegayo, we don't give a shit. Wax naga galaan jirin. Annaga wax hadaf baanu u dhimana, dan baanuna kaleenaho nagaga xidhan. Hadduu dan naga leeyahay, annaguna dan baanu ka leenahay. Hadduu xitaa dan naga yeesho, annaga dantaanu ka leenahayna way kasii weyntahay. Federaalka wuu madaxweyne ka yahay, ama necbow ama jeclow, madaxweyne ayuu federaalka ka yahay. Ninka ku odhanaya maanta necbow ee ila dud ee ila duubnowna waa kii shalay codka ugu shubayay, nin kaloo Daarooda uga hiilinayay. Maantana Daarood baa lagaaga sheekeynaya. Shalay ninkii ninka Daarood uga hiilinayay ayaa le Daarood, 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 Daaroodkaad shalay ka hiilinaysay Daarood ma haynuya. Muxuu ahaa caqliga ciyaalka? Maxaa loola yimaadaa dadka horta? Okay, taasi waa inta lagu haysto dowladdan. Ceerigaaba ayaa inaga maqan. Arrinta inoogu weyni waa Sanaag. Deegaan aynu leenahay oo aynu ku doodayno oo rabno inaynu adduunka kala shir tagno ayaa inaga maqan. Gacanta Isaaqa cadowga ku jirta. Ninka doonayaa waa ninka doonaya beelaha Harti ee Sanaag degaa inay SSC wax ku yeeshaan oo ay wax ka dhistaan oo lagu casuumo Laascaanood. Ninka maanta halkaa barxadda la soo istaagay, cidinooma iman karto, cidna wax kuma darsan karno, cidna ma yeeli karno, waa nin doonaya inuu Sool go'doomiyo, kadibna sideedii loo kala ordo Garoowiya Hargeysa. Cabdirasaaq markuu Deni la soo galay heshiis, dad baa aaminsan Cabdirasaaq markuu leeyahay nabad baan la rabaa Isaaq, micnaheeda maa inu isagu Isaaq ku socdo. Isaaq weji kama usan dhigin, wejina uma yaalo, umana socdo. Taana hadda idin leh, labada nin ee wada socday, midna boorsada u siday, midna hor ordayay, midna Garoowa ku socdaa. Next day Cabdirasaaq Taashna Hargeysu ka degi doona, waad arki doontaa. Ganacsigiisa Hargeysa uu socdaa isna. Labadaa nin waxay kusoo heshiiyeen markuu kani beri gaariga xagga u raaco, ka kalena aroorta xagga kale gaariga u raaco. War ma nimankaasaynu u dhimanay? War ma kuwaasaa duurka ugu jirtaan? Ma kuwaasaad u dhimanaysaan oo u gaajoonaysaan? Ma kuwaasaa wiilasheedii aanu aasnay? Ma kuwaasay hooyooyinu gablameen? Ma kuwaasaa agoomo badani daawanayaan? Waxaa maqli jiray biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huubo. Waxaynu u baahannahay arrintan ka hortag bay leedahay. Bilaayana in waxaa laleeyahay af la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. War hadeerba nimankaa ka hortaga oo tolka isku diraya oo dadka kala dilaya oo miidiyaha la taagan. Firdhiyow, meesha ka soo bax, meesha ka soo bax. Xasanow, waxaa maqli jiray Farmaajow soo bax. Firdhiya haddaad rabta inaad waxu sheegto, adeer guriga kugu xigu jiraayo waad u lugeyn kartaaye, maad u tagtid? Waxaad rabta inaad u sheegto aad u sheegtid. Doorashada ordoo qaba haddaad ku odhanaysid, maad ku tirad isagoo gurigiisa jooga intaad ugu tagtid? Anaga maxaad miidiyaha noola soo fadhiisanaysaa? Yaad maqashinaysaa? Yaad saystusaysaan? Waroy joojiyeeda daradan aad wadaan. Warhoy dadkii dhintayo, warhoy dadkii gaajoonayayo, warhoy kuwii sariiraha saarnaayo, warhoy kuwii agoomoobaayo, warhoy hooyooyinkii goblamayow, war hooy, war hooy. Hor la qabto ayay leedahay balaayadu, laakiin daba la qabto ma laha. Haddaba anigu waan idiin digay. Markuu ay maqleen ganacsatadii tuugada ahayd, markay maqleen Cabdirasaaq ayaa, maxaan ku dhahdaa, nabadii isku furayo, ganacsi baa isku furmaya, Nairobi baa wixii joogay Harti iyo Isaaqba ay uga qaadhaamayaan. Xogta kale aan idiin hayo, Cabdirasaaq Ciro iyo, maxaan ku dhahdaa, Deni isagaa isugu keenay Nairobi oo ka shaqeeyay. Ganacsatada Isaaq iyo tan Harti ee Nairobi ku kulantayna isaga ayaa isu keenay. Aad iyo aad ninkii rumaysan lahaa iyo kii indhaha iska ridi lahaa ee britoole indhaha ka margmargsin lahaayo kii maanta tallaabo qaadi lahaaba, anigu allow mau digay, allow mau digay, allow mau digay.